Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeeray xarunta Bisha Cas ee magaalada Hargeysa. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolada wadanka waxa uu kala diray kooxa ka socda waaxda la dagaalanka ayaxa, kuwaasi oo wacyigelin iyo sahamin ayaxa ah ka fulinaya gobolada Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu muhiimsan. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeer shaqo kusoo maray xarunta Bisha Cas ee magaalada Hargeysa, sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeeray xarumaha kala duwan iyo xafiisyada hay-adda Bisha Cas, waxaana wasiirku xarumahaas uu soo kormeeray kulamo kula qaatay shaqaalaha hay-adda Bisha Cas iyo khubarada hay-addaas kala shaqaysa howlaha ay bulshada u hayaan. Guddoomiyaha Bisha Cas Axmed Cabdi Bakaal iyo madaxa qeybta farsamada ee hay-addaasi Cabdirashiid Cismaan Nuur ayaa wasiirka warbixino ka siiyey shaqooyinka xarumaha hay-adda Bisha Cas ay hayaan.
Xaruntu waxa weeyaan waxay furan tahay ilaa iyo subax shaqada bilowda 6da subaxnimo, waxaana ay dhamaysaa 2:30 maalinimo. Sidaa la jeega maalin walbana waxaan naftaa qaar cusub. Waxaa imika noogu daro oo aad iyo aad u ah weliba disaster dadka patientka ah nooca loo yaqaano stroke iyo waxyaabaa noocaasa, xaalad keentaba una baahan in la dabagalo iyo accidentiga. Wasaaraddana muddo dheer baan ula jaarahayn, wasaaraddana waa ka tirsan reportkayga inaa heshaan baanu filaynaa. Xaalkaygu waa kaa karo qaybtii mashiinada wey, anagu qaybta caafimaadka, anigu public health baan ahaa.
Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda aanu wada shaqayno heer walba, oo ururka Bisha Case hawl ma qabto markay caafimaad noqoto waxa aan wasaaradda caafimaadku aanay la socon oonay hormood ka ahayn heer gobol iyo heer qaranba. Sidaa wasiirku sheegayna, caafimaad oo keliya ma qabano, runtii howlo badan oo kaleo qaranka aanu qabanaa jira oo aanu uga shaqayno, ama biyaha ha noqoto, barkada iyo wax la samaynayo, ama ha noqoto beeraha ha noqoto, ama dad lacag loo qaybinaya ha noqoto, ama nolosha dadka wax laga qayb laga qaadanaya ha noqoto. Laakiin wasaaradda noogu weyn ee aanu mataqaanaa hawsha ugu weyn la wadnaa waxa weyan wasaaradda caafimaadka. Markaa dee xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya. Wasiirkana dee wasiirkayagii waa wasiir waayo araga, waa wasiir hay-adahana hore uga soo shaqeeyey oo aan ahayn nin shaqooyinkan aanu qabanno ku cusub.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay howlaha uu soo kormeeray ee hay-adda Bisha Cas u qabato bulshada, waxaana uu ku ammaanay shaqada ay hayaan.
Waxaanu ku sugannahay xarunta Bisha Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta guud. Runtii meelo kala duwan ayaanu soo maray. Qofka aan hore u imani wuxuu la yaabayaa waxyaabaha uu kala kulmo. Waa xarun aad iyo aad u ballaaran marka hoosta laga eego, shaqooyin badani yaaliin loogu sameynayo dadka matalan xanuunada ay ku dhacaan, stroke oo kale loogu sameynayo, physiotherapy loogu sameynayo, ay qalabkii ay u dhan yihiin dadka hoose isticmaali lahaayeen. Waxaa kaloo yaala dadka laxaadka naafada ka ah, ama lugi ha goonaato ama maxaan ku dhahdaye addimada ha qaloocsanaadaan ama tuur ha yeeshaan. Waxaa yaala workshopkii lagaga shaqaynayey waxyaabaha ay u baahan yihiin ee lugo loogu sameynayey, gacmo loogu sameynayey, lagu toosinayey dhabarka lagu toosinayey, xagaha ilmaha qaloocdo lagu sameynayey ayaa. Waxaa kaloo ay bishu ka shaqaysaa inay xarumo badan oo caafimaad oo waddanka ku fidsan ay caafimaadkeeda ay ka shaqayso oo iyadu ay ka howlgasho, ay ka caawiso wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqooyinka. Waxaa kale oo iyadu ay kaloo ay ku jirtaa meelo badan oo ay ka mid yihiin beeraha iyo biyaha iyo ay ka mid yihiin, oo aan ku ekayn un keliya caafimaadka. Runtii waa hay-ad aada u muhiima, da'weyn, dalal badan oo ku xidhan. Insha Allahu tacaalana maamulkeeda iyo howl socodsiinteeduba dad xirfadu leh iyo aqoon iyo waaya aragnimo ay joogaan. Aad iyo aad Ayaan ugu ammaanayaa dadka aan la kulmay.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Warbixintana waxaa inoo haya wariyahayaga Suhayb Goole.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan xog waraysiya xarunta Golaha Wakiilada Somaliland kula qaateen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxeedada hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulanka oo muddo saacadaa qaatay, islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd intii uu socday, ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, waxayna sheegeen.
Saaka ay maalin Axada tahay waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah guddida joogtada ee Golaha Wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyinaan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan malaynayaa si fiican baan u faahnay labadayda dhinacba.
Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaanu shir ballaaran yeelanay guddida joogtada Golaha Wakiilada, iyagoo gudinaya waajibaadkooga dastuuriga. Waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliyaata ka shaqayso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa wuu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay-adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey, reformka, dib u habayntan aanu wadno runtii qayb ka ahaa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kooxo kala duwan u diray gobolada Somaliland, kuwaasi oo ka socda waaxda la dagaalanka ayaxa, waxaana gobolada Somaliland ay kasoo fulin doonaan howlgallo ku saabsan sahaminta iyo arrimaha ayaxa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, ayaa gobolada iyo degmooyinka dalka u kala diray koox ka socota waaxda la dagaalanka ayaxa iyo badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Kooxdan ayaa waxay tegi doonaan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, iyagoo halkaasina ka fulin doona wacyigelin la xidhiidha ayaxa iyo sahminta ayaxaasi, iyadoo dhowaan ay dalka ka da-een roobab. Waxaanu xusay in roobabkaasi ay ka dhalan karaan koronkorta ayaxa, waxaana bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay la shaqeeyaan kooxahaasi ka socda waaxda la dagaalanka ayaxa iyo badbaadada beeraha. Waxaana kooxdan u soo jeediyey in ay si habsami lah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee la xidhiidha wacyigelinta iyo sahminta ayaxa. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa maalin Axada, waa maalin ka mida maalmihii aanu bil kasta sida caadadu ahayd aanu kala diri jirnay tiimamka ayaxa sahanka iyo wacyigelinta, oo bilshiiba hal mar soo gobollada dalka ku soo sameeya wacyigelin ama hawl isugu jirta wacyigelin iyo sahamin. Marka maanta waxaanu tiimamka u kala diraynaa dhammaan gobollada dalka si ay hawshaasu soo qabtaan. Wakhtigii u dambeysayna roobab ayaa ka da'ay dhinaca xeebaha. Marka waxaan jecel lahay in xoogga la saaro dhinaca xeebaha oo tuhun badan laga qabo in uu ka dilaaca ayaxii, bacdama roobkii ka roob heleen oo roobab fiican ka da'een. Saa daraaddeed maanta dhammaantood tiimamku way kala baxayaan Gobollada dalka bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba way u kala baxayaan, oo dhammaan gobolladana way soo marinayaan wacyigelinta iyo sahamintaba way ka soo samaynayaan. Waxaanay xoogga saari doonaan, insha Allahu tacaala, sida aan hore u sheegnay, dhinaca xeebta oo laga baqayo inuu ka dilaaco koronkortii ay ka dilaacdo. Marka kolley hawshaasun baan maanta halkan ku qabanaynaa oo ciidanka kala diraynaa ama aan tiimka ayaxa ka diraynaa. Waana shaqo caado ah oo joogto ah oo bil kasta hal mar loo baxo gobollada dalka si loo hubiyo ama loola socdo wixii dhaqdhaqaaq ahee maxaan ku la xidhiidha ayaxa iyo kolba wixii ka soo kordha. Bulshada beeraleyda iyo deegaanka gobolladana waxaan ku wargelinaynaa in ay si dhow ula shaqeeyaan tiimamkaas, sidii caadadu ahaydna ay mar walba ka soo warbixiyaan wixii ay arkaan oo ay soo sheegaan. Haddii ay waxay arkaan waqtigii ay arkaanba ay soo gudbiyaan, waayo bishii hal mar baa dee saamintaa iyo wacyigelintaa la sameeyaa, laakiin intii bisha maalintaa ama wiiggaa la baxayo wixii aan ahayn, ciddii aragta ama wax ka bedelan aragta deegaanka ka soo kordhay waa inay soo sheegto weeyaan oo ay la soo xidhiidho tiimka. Kolley intaan baan ugu talagalnay maanta. Tiimkana waxaan kula dardaarmaynaa inay si dhow arrintaa ugu fiirsadaan, gaar ahaan dhinaca xeebaha, dadkana ku wacyigeliyaan inay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ay la socodsiiyaan kolba wixii isbeddelahee yimaada si looga howlgalo oo wax looga qabto. Marka tiimka waxaan rabnaa inay noqdaan tiim aad iyo aad u soo jeeda oo runtii siday hawsha horeba ugu qaban jireen si dhow ula socda kolba wixii waddanka ka jira la xidhiidha ayaxa iyo dulinka beeraha, oo runtii ay wasaaraddu dagaal iyo hawl weyn kula jirto. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hawsha uu fududeeyo tiimka, ama waxaan idin faraynaa inaad hawshaasi sidii loogu talagalay u qabataan.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii iyo qorshayaashii uu howlgalay sanadkii tegay ee 2022. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, oo Telefishinka Qaranka Somaliland u warramay, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay komishanka muddooyinkii u dambeeyey iyo horumarada ay ku tallaabsadeen komishankaasi intii uu jiray iyo intii gaar ahaan uu isagu xilka hayay.
Runtii dee commissionka maamulnaagu waa commission dawliya oo qarankan ugu xil saaran in uu hadafka maamulnaaga gaadhsiiyo. Runtii waxyaabaha dee noo qabsoomayna waxaanu ku qabanay wadar oo xafiiska commissionka maamulnaagu isku duuban. Runtii commissionka sanadkii dhammaaday 2022 waxaanu isleenahay waxyaaba roon roon baa gaadheen. Waxaanu dhowr iyo toban hay-adood oo wasaaradaha hayada isugu jira waxaanu u sameynay baadhis iyo maamul toosin. Shan dowladaha hoose iyagana saasi leeg oo dowladaha hoose waaweyn. Waxaanu kor u qaadnay tababarayo, tayeyn iyo wacyigelinta, barnaamijyada wacyigelinta. Waxaanu xidhiidho la sameynay oo aan wada shaqeyn iyo isu soo dhawaansho gaadhnay xafiisyo lamida xafiiskan oo wadamada dariska ah. Waxaan wada shaqeyn iyo isfahanay iyagana gaadhnay hay-ado caalami oo dee dalka ka shaqeeya iyo kuwo barnaamijyo kooban ka qaban jirayba. Runtii waxaanu markaa dee ansixinay oonu qaabaynay hagayaasha iyo baadhisaha aanu wax ku baadhno iyo foomamka aanu ku shaqayno. Kolley waxyaabaha ugu waaweyn ee noo qabsoomay guud annagoo isku duuban commissionka maamulnaaga ayay ka mid ahaayeen. Kolley sanadkana waxaanu isleenahay wixii aan sanadkii hore gaadhin inaanu dhammaystirno, oo ay ka mid tahay wacyigelinta, tababarada intii aanaan gaadhin, baadhisaha hay-adaha intii aanaan gaadhin iyo kulamo waaweyn oonu isleenahay waxay wax ka tari doonaan hayaanka komishinka maamulnaagu iyo qaran ahaanba aynu ku howlanahay. Arday hay-aduhu runtii si fiican oo dee waajibaadkii commissionkana khusaysa, waajibaadkooguna khusaysa ayay ula haystaan oo aanu ay ula shaqeeyaan. Hay-adka dawliguna dee waa kuwo wada shaqeeya oo mid waliba waajibaadkiisa uu guto. Marka wada shaqayn iyo faham fiican baa naga dhexeeya. Waxaa noo qabsoomay waa wax noogu qabsoomay wadajir, waayo guddoonka waxa laga doonaya isagu waa inuu hogaamiyo, talada dhegeysto, rayga la rogrogo. Xafiiskanina dee xafiisyada kale wuxuu kaga duwan yahay waxa uu ugu sarreeya waa commissionka, xubnaha guddida. Markaa wadajir ayaanu shaqada xafiiska u qabanaa, taasaa noo suuro gelisay dee waxaad aanu isleenay waad gaadheen.
Marka imika waxaan ku howlanahay waxa weeyaan dee shaqadii qaranka ee la igmaday, madaxweynaha qaranka iyo golihii wakiiladana ansixiyey, dhaartii baarlamaanka intiiba iyo guddidiina dooratay iyo guddidii. Markaa wax walba nagaga weynaynu ka fikirnaa, bal inaanu tan aanu hayno ku dadaalno inuu Ilaahay nagu asturo inta aanu joogno. Qof kasta oo muwaadini wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay inta uu qaran leeyahay. Marka bulshadeena waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, qabyaaladda hala yareeyo, qarankana aynu wada ilaashano, wixii aynu isu sheegayne saxana aynu isu sheegno, wixii aan deelqaaf ee aan qarannimadeena waxyeelayana aynu ka fogaano, wadajirkeennana aynu ilaashano. Oo imika waxaa soo batay dad aan waxba xeerinaynin oo fadhi ku-dirirkii oo soo guuray. Marka waxa laynoo sheegayay dadku cid waliba ay raygeeda cabiraysana aynu iska hubino oo yaynaan wax walba aanan qaadanin. Dalkan iyo dadkana inagaa leh oo Ilaahay nagu beeray, inaynu wax ka dhigno, inuu hagaajina mas-uuliyaddeedu ina saaran tahay. Qof kastoo muwaadinana mas-uuliyad baa saaran, kullukum mas-uulun mas-uul can raaciyati. Mas-uuliyaddeena aynu ilaalino insha Allah, kasoo wada baxno, shuruucdana aynu raacno. Qofka horta muwaadinkaa xaqa uu leeyahay ee dastuurigee waa inuu wax doorto, waxna la doorto. Si uu taa u xaqiijiyana wuxuu u baahan yahay inuu u noqdo sharcigu u ogolaado inuu codeeyo oo uu diiwaangelintii qaato, kaarkii qaato. Markaa si aad xuquuqdaada waajibaad iyo muwaadinimo u gudatood, dareenkaaga sida saxa ugu cabirto, waa fursad aad haysato inaad isdiiwaangeliso berri si aad u noqoto muwaadin go-aanadiisa qaadanaya. Marka muwaadiniinta waxaan ku boorinaynaa inuu meel kastoo uu joogo ku dadaalo inuu isdiiwaangeliyo, qofka aan isdiiwaangelinna u sheega muhiimadda ay leedahay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo isduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryaha nooga soo warama gobolka Saraar, Jaamac Booda Cadde.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay beeniyeen eedeymo ay maalintii shalayta u soo jeediyeen qaar ka mid ah dadka ku jira kaamamka barakacyaasha ee degmada Oog iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, iyaguna shalayto eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiintan. Labadan mas-uul ayaa waxa ay sheegeen in eedeymahaasi loo soo jeediyey ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu eedo ay soo jeediyeen xubin golo degaanow oo degmada Caynabo ka tirsan, saddex xubin golo degaan ah oo ay eedo noo soo jeediyeen barasaabka, barasaab ku-xigeenka, anigoo isuduwaha barakacyaasha ah iyo guddiyada kaamamka. Eedaha waxaanu iskaga difaacaynaa in aanay waxa ay sheegeen ay yihiin wax been abuura. Marka hore, barasaabka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenka hay-adaha ayaa u yimaada ama dowladda ayaa wax u keenta. Marka ay wax u keento, tirada loo keeno loo sheego, hay-aduhu iyagaa taga kaamamka, ogeysiintaa nala siiyaa, guddiyada kaamamku iyagaa hay-aduhu soo qora. Wax barasaabku shaqo ku leeyahay ama barasaab ku-xigeenku ama anigoo isuduwo aanu shaqo ku leeyahay, guddiyada ayaa soo qora. Hay-adaha guddiyada hay-adaha dirsada liiska hay-adaha guddidu u dhiibta ka qaadataa, ogeysiin iyo warbixin iyo sistamka dowladnimo soo maristaanu xaq u leenahay. Barasaabku anuu ii yeedhaa, barasaab ku-xigeenkuna anuu ii yeedhaa. Warbixinta hay'adda ay halkaas u socota guddidaa loo yeedhaa, tiradii baa loo sheegaa, way soo qoraan, liiskana iyagaa ka soo qaata. Marka arrintaa waxaa weeyaan waxa aan waxba ka jirin. Barasaabku wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Barasaabka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenkuba waxay ula shaqeeyaan barakacayaasha iyo dadka dayartaba si wanaagsan oo ayay ula shaqeeyaan oo ay u keenaan wixii hay-adaha iyo dowladduba u keento, waxay u soo gaadhsiiyaan si oo aan iyagoo aan tirada sidin ayay u keenaan, soo gaadhsiiyaan, noona dhiibaan, iyagaana gaadhsiiya. Marka waxaanu leenahay arrintaasi Arrin waxba kama jiraana oo been abuura oo maaga weeyaan. Aniga xubnaha golaha deegaanku iima yeedhi karaan. Dowlad dhexe iyo dowlad hoosaanu kala nahay. Aniga barasaabka gobolkaa ii yeedhi kara, gobolkaa ii yeedhi kara, iyaguna iima yeedhi karaan. Barakacayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa xukunta. Waa institutionada jira ee qaranka la mida weeyi. Markaa golaha deegaanku, xubno gola deegaan oo shaqo kuma leh, xukun iyo dad wanaag u hadlaya maaha. Barasaabku waa nin sharaf leh, ganacsada maaha, ganacsadana maaha, ganacsi ma sito, bakhaarna ma sito, dukaanna ma sito. Waa eed, shaqadiisii buu haystaa. Waa nin sharaf iyo karaamo leh oo gobolka iyo dadkaba u shaqeeya weeye, waana eed waxaas. Dadka laga soo abaabulay degmada Oog ee aan barakacyaashii ahayn ee kaamka tigaha lagu soo raray, dadka yaan la dhibin. Dadkii kaamka waa joogaan, waa la weydiin karaa, waxoodii bay qaataan, si wanaagsan baa loo gaadhsiiyaa. Dadka wax kale ka dayayaa, waxaa ka dayaysaan ka heli maysaan.
Saaka dee halkan waxaan kaga jawaabaynaa su-aashan eedaynta xubnaha eed barakaca oo dastuuriya oo qaranku u madax banaaneeyey baa xukunta. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, nimankan waxba yaanay ku gaban barakacayaasha iyo waxbaa la qadiyey. Barakacayaasha wuxuu u yimaadana hay-adda barakacayaashuna waa ogta, hay-adda wasaaradda shaqogelintuna waa ogta, barasaabka gobolka iyo barasaxooyinkuna waa ogyahay, isuduwuhuna waa ogyahay. Waxa soo gala kaamamka ee u yimaada waa la ogyahay, waa wax qoran oo hay-ad u diiwaan gashan. Dowladdana raashin baa ka yimaada, raashinkuna waa u diiwaan gashan dowladda. Hay-adda kaydka qaranka iyo aafooyinka baa u diiwaan gashan. Tiro kastoo gobolka lasoo siiyo ama magaalo ay ku qoran tahay ama waxay ku qoran tahay barakacayaasha ama xaafadaha, xaafadahana wixii maayirka loogu dhibo wuu ogyahay. Waxay ku gabanayaan taasi waa taase, wax la cunayna ku gaban maayaane. Nimankan koley anigu laba jeer bay yimaadeenoo mar waxaan isku qabannay ururkii Kaah bay hor socdeen. Dabeedna waxaan ku yidhi qayriyaddu waa xidhanta. Khayradda ayay igula dagaalama, yidhaahdeen waxaanu nahay golayihii raggii lasoo doortay, khayradda waa ka hadlaynaa. Laga hadli maayaan ku yidhi, waayo khayrad furan oo sharcigu furay oo ololo ahi, ololo xusbi ma furre oo waxaa furan diiwaangelin. Waa niman siyaasad ka guuxayso, kaamamkana siyaasad bay geliyeen, ka Oog siyaasad bay ka wadaan. Kaamamka guddiyadooda hadday ee tahay, hadday kaambii tahay, hadday Oog tahay, labada kaamba guddiyada ku shaqada lehna waxaannu ka codsanay iyaguna inay eedan xildhibaanadu sheegeen soo caddeeyaan oo u soo gudbiyaan isuduwaha barakacayaasha. Waxaanu codsanaynaa in baadhis la geeyo barasaabka gefka laga galay, barasaxmeenka gefka laga galay, isuduwaha gefka laga galay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka laga galay. Haddii sharciga dadka lagu kala sharcigu dadka kala celin waayo, dee wax xun baa imanaya. Waanu isboodsiinay, iman mayso. Kaamamkana waa la tegi, waxa laga cunay aa sheegteenna waa idinkaa caddayn doona.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa gobolka Daadmadheedh waxay ka fulisay howlgal lagula dagaalamayo shididda dhuxusha. Faahfaahinta warkana waxaa nooga soo diray halkaasi wariyahayaga Sayid Darwiishe.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka bilayska ayaa maanta howlgal lagula dagaalamaya shidida dhuxusha ka fulisay deegaano hoos yimaada gobolka Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin Darrin, Geeldidis, Cabdalla Guran, Goroyood iyo Boodhley. Howlgalkan oo daba socday howlgallo ay wasaaraddu beryahanba kula dagaalamaysay xaalufinta deegaanka ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abukar.
Maanta waxaanu u baxnay howlgal ballaadhan oo ku saabsan ilaalinta deegaanka, siiba dhuxusha. Waxaanu joognaa tuulada Geeldidiska iyo Cabdilla Gudhan dhexdooda.
Howlgalkaas oo aan ku mari doono, haddii Ilahay ka dhigo, tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Geeldidiska, Cabdalla Guran, Gorayo Ood, Koorjoog, Boodhley, Balli Cilmi, Jameecaadka iyo Xaaji Diiriya iyo intii kale aanu ku gaari karno. Howlgalkan oo ah aanu wadno oo ah mid joogto ah oo sida aynu wada ognahayba dhuxulaystada deegaanka aanu kula dagaalanno. Runtiina sanadkii hore naga dhammaaday ee 2022-ka aanu ku qabqabannay niman badan oo deegaan baabiiliyaal ah oo dhuxulayaal ah oo ay 23 ka mid yihi aanu xukunnay, kuna jiraan maantadaas jeelka gudihiisa. Waxaanu uga digaynaa cid kastoo ku foogan ama ku hawlan inay dhibaateeyaan deegaanka inay faraha kala baxaan oo ay ilaaliyaan ama nabadgeliyaan dhibaatada ay ku hayaan deegaanka ka joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan, anagu waxaanu ballan qaadanay inaanan u turaynin, inaannu sidii hore si ka adag ba aanu la dagaalami doonno. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deegaanada ka damqanaya dhibaatada deegaanka lagu hayo, maamulada oo runtii aanay tuulooyinku isku mid ahayn. Kuwaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday deegaanka u ilaalinayaan, siday uga damqanayaan dhibaatada deegaanka lagu hayo, siday noola shaqaynayaan. Waxaa kalean u sheegaynaa cidda kale ee lamida tuulooyin kale ee aan daacadda u ahayn sidii deegaankaa loo badbaadin lahaa inay ku daydaan kuwan la midka ah ee deegaankooda aan ogolayn in geed laga jaro, in la dhibaateeyo, in daaqeen laga ooto. Runtii waxaanu jecel lahay inay ka waantoobaan dadka dhibaatada ku haya deegaankaas. Haddii ay ka waantoobi waayaan, annagu u turi mayno deegaanka. Qof aan u turayn annaguna u turi mayno. Sharcigaanu marin doonnaa, kuwa horumarta ku jira maanu gelin doonnaa.
Dhankooda waxaa iyaguna howlgalkan lagula dagaalamayo shidada dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka soo dhoweeyey odayada iyo waxgaradka qaar ka mid ah deegaamadii ay hawshani ka socotay.
Ninka aan waddanka dhulka u tudhayn ee geedka u tudhayn, xoolaha u tudhayn, loo tudhi maayo. Sidaas waa go'aan aanu ku gaadhnay reer Boodhley, miyiga iyo wasaaraddaba.
Annagoo waxaan ku odayaashii Balla Cabdallaa oo nala joogaan isduwihii deegaanka dhirtiya daaqa oo la dagaalamayna, waxaan ku deegaankayga waxa dhibaataynaya, waxaan ku dhuxusha, matalan dhuxushoo kale, waxaan ku aad iyo aad baan uga soo horjeednaa.
Horta way ku mahadsan yihiin wasaaradda dhirta daaqu hadday noo timid oo deegaanka wax nagala qabanayso, ay garabkayga taagantahay. Haddaanu nahay maamulka tuulada Boodhley, waxaanu dadweynaha 100 goor baanu dignay oo aanu uga dignay dhirta ay baabiinayaan. Waa la joojiyey Boodhley haddaynu ognahay, horey waynu joojinnay. Kadib waxaanu ognahay nala soo sheegsheegayaa in meelo badan waxaan ku laga tuugaysta baasha. Maanta laga bilaabo waa ogtiino wataa wasaaraddii ay marayso dhirtee daaqu. Annaguna waxaan kuuli hog kasta oo ay ku dhuumanayaanba waa lagu tegi doonnaa.
Ugu dambeyntiina waxa ay ciidanka bileysku ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dhuxulaysatadii ku sugnaa kaamamkii dhuxusha lagu shidayey. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wadahadalku waa dariiqa ay Somaliland ku soo caanamaashay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Wadahadalku waa xidhiidhka dad badan dhex mara, waana xirfad bulsho oo ay ka qayb qaadashadiisu aanay ku adkayn dadka badankooda. Siyaabaha qaarkood wadahadalku waa qaabka ugu habboon ee la isku afkarto, maadaama dad kale aragti duwani ay ka hadli karaan mowduucyo u gaara. Shalay Sabtidii xukuumadda Somaliland waxay kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood inay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ka jira gobolkaasi. Sidoo kalena xukuumaddu waxa ay ku dhawaaqday oggolaanshaha shir dhaqameed ay yeeshaan dadweynaha reer Somaliland ee gobolkaasi, iyadoo labada tallaababa ay qayb ka yihiin wadahadalkii iyo wadatashigai ay Somaliland ku soo canamaashay wixii ka dambeeyey dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee sanadkii 1991-kii. Si haddaba loo helo wadahadal guule, dhinacyadu waa inay sameeyaan dheelitirnaan la taaban karo oo wax ku biirin karta mustaqbalka. Wadahadalka oo guulaystana waxaa qayb ka ah in la isdhaafsado xidhiidho xiisa leh. Shir dhaqameedyaduna waa inay helaan mowduuc ay si miyir leh uga wada tashadaan. Wadahadalku waa laan ka mida cilmiga bulshada, taasoo daraasadaysa qaab dhismeedka iyo habaynta isdhexgalka bini'aadamka, waxaana laga bartaa xirfadaha loo baahan yahay si loo maareeyo isku dhacyada iyo arrimaha xiisadaha dhalin kara. Waana dariiq muhiima oo loo maro arrimaha isla xisaabtanka.
Muwaadinka Somalilanna waa inuu og yahay in maslaxadda guud ee dalku tahay badbaadinta dadweyneenna iyo dowladnimadeenna, iyadoo aynu waaye arag u nahay in khilaaf kasta uu ka dambeeyo heshiis iyo is-afgarad. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socda daawadayaal, intaa ayaa uu ku egyahay. Insha Allah intaan ku kulmi doono warkan warka ku xiga, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maxay kala mudnaansiinta kharashgalka miisaaniyadda ee 2022?
Ammaanka. Miisaaniyadda loo qoondeeyey ammaanka waxaa loogu talagalay in lagu daryeelo xoogaga ammaanka iyo saanadooda. Sanadka 2022-ka dowladdu waxa ay ku tala jirtaa in ay mushaharka ciidanka kordhiso 30%, inay ciidamada tiradooda iyo tayadooda sare loo qaado, in saanad ciidan oo cusub loo iibiyo, adeega bixinta wadaagaha ammaanka oo kor loo qaado, in ciidanka debdemiska loo soo iibiyo qalab iyo gaadiid cusub. Caafimaadka. Sii wadidda xoojinta nidaamka caafimaadka dowladdu mudnaan weyn ayay siinaysaa sanadka 2022-ka. Waxyaabaha qorshaysan waxaa ka mid ah dhismaha 7 xarumood oo hooyo iyo dhallaan oo laga hirgeliyo gobollada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, Sool iyo cisbitaalka TB-da ee magaalada Boorama. Waxaa 21.5 bilyan oo shilinka Somalilandna loogu talagalay u diyaargarowga safarka COVID-19 iyo guud ahaanba horumarinta caafimaadka. 300 oo isugu jira dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo si rasmiya loogu daro shaqaalaha caafimaadka. Waxaa 12 bilyan oo shilinka Somalilandna loo qoondeeyey baritaarka mashruuca caafimaadka ee dhimirka, qoondada maalgelineed ee kordhinta adeeg bixinta cisbitaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo, iibsiga ambalaasyo iyo qalab kale oo caafimaad, dhaqangelinta shaybaadhka cusub ee cuntada iyo daawooyinka.
Haddaad i camaaluqdan bixinta la canaadaysaan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan.
Oo u baahan yahay baadhitaan caafimaad. Qofkuna wuxuu doono ma yeeli karo. Nusuustu waxayna baraysaa ama daliilada Qur'aan iyo xadiidba in si wanaagsan loo wada joogo ama si wanaagsan loo kala tago. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ruuxii dumarkaana inay deldelnaato maaha, nin laan ahayn, nin la'aan ahayn. Markaa waxaasa waan doonayaa, ma doonayo, sii soco, soo soco, sax maahae. Haddii ehelku dhammayn kari waayaan oo wada joog iyo kala tag midun ay ku dhammayn kari waayaan, garsoorka idin tegi iyo maxkamadda degmada. Markaa Sida dawgu yahay ayaad laydin kala saari doonaa, ama wanajoog wanaagsan ama kala kaxayn, iyadoo la daraasaynayo qofka qaladka leh. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd: salaada subax baa igu adag, waxaan tukadaaba markay qoraxdu soo baxdo, bal ka waran? Waxaa la odhan karaa sababaa jira. Sababaha waxaa ka mid noqon kara waa sababo qalad oo xaggaaga ka yimi. Waxaa ka mid noqon kara adigoo habeenkii soo jeeda in badan. Waa hurdaduu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam, macnaa soo jeedkuu diiday baan leeyahay. Assamara bacda alcishaa, cishaaga kadib in caways dheer la qaato oo sababaan lahayn, iyadoo salaadii subaxna lagu gaboodfalayo. Marka taa qofku waa ku dambaabaya. Waajibkanna waxa aad ogaataa inuu yahay ka aynu u abuurannahay. Waajibkaa salaadu waa kaynu u abuurannahay inaynu hirgelinno. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray, wax kale umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Marka qofka nacaskaa iyo qofka fariidka ah ayaa lagu kala saaraa waajibaadka, iyo qofka abaalmarin weyn doonaya iyo kahankiisu yaryahay. Marka cibaadadaa iyada ah waa inaad u dadaasho, aaliyadeediina diyaarsato, macnaha wixii kuu toosin lahaa, alamkan mobilka ama qof ku kiciya, oo cibaadada aanad rarin oo mar walba aanad qallo ka dhigina wakhtigeedii Ilaahay uu jideeyey ee Nebi Maxamed laynoo soo faray sala allahu calayhi wasalam waa inaad ku ilaaliso. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh, waajib mu'miniinta saarana wakhti le weeyu balhayne. Marka wakhtigeedaasaad ku ilaalinaysa. Ninkan kale su-aashiisu waxayd: haddaan xaaskay ku idhaahdo saddexdii dalqadood baan furay, ma furmaysa? Way furantoo si weyn bay u furantay. Xaaraanna qofku uu ku dhacay markuu ereygaa yidhaahdo. Waayo rasuulku wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam in saddexda dalqadood la israaciyo. Mar buu qofku ridi karaa, mar labaad buu ridi karaa, mar saddexaad, laakiin in mar la israaciyo waa xaaraan. Xaaraan haatee haddana way dhacaysa. Intooda badan culimaduna waxay ku tegeen inaanay weliba soo noqonayn ilaa ay nin kala guursato. Markaa dalqada la israacinaya ee degdega ah raggu ha iska daayaan oo yay furin xadhigaanay ha dhowto gunti karaynin. Markaa way furmaysaa, arrin saxana ma aha, xukunkeeduna waa caynkaas. Labada qofna haddii ay doonaan inay reer dib u abaabulaan, waa inay culimada ula tagaan iyo maxkamadda degmada. Wallahu aclam.
Fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo. Khadkii telefoonkan ku noqon doonaa. Halo, halo, assalaamu calaykum. Walaalo, may maqlaysaa?
Waalaikum salaam.
Waan ku soo dhaweynayaa.
Waan salaam adiga sheekha.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow. Ma su-aasha?
Waxaan weydiinayaa sheekha. Hooyaday baa anigoo yar bay furtay. Marka xaqii hooyadii bay ku leedahay, aabbaheed ma laha. Maana arag.
Waayo. Halo, daawadaha xiga. Halo, halo. Cabdisalaam Deeq, waxa uu Sheekh Maxamed leeyahay dadkii qaar ayaa Ilaahay afka soo mariya iyagoo Allahaaga ama Ilaahaaga odhanaya, marka inuu aflagaadadii dhammaystiro haddaanu gaadhin buu leeyahay. Dadka saa odhanaya xukunkii qofka Ilaahay caayey ma yeelanaya? Ma isku mid ma yihiin mar haddii uu sida hadalka u dhigay yuu dhammaystirin be, mise way kala duwanaanayaan? Khadka telefoonka xiga. Halo, halo.
Halo.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan ku wuri.
Ha.
Ka hadlayaa ninkaygan diiday.
Ha.
Waan kala maqanahay in muddaa, waxaa ka 2 bilood baan kala maqanahay.
Waayo.
Marka waxaan ku wuri reer kolla wuxuu igu leeyahay waan ku furaya, warqadaadi baan ku siinaya, kolla reerkii baan doonayaa buu dadkii ku leeyahay. Ee diinta maxay ka qabtaa?
Oo tahay waa tii inantii markaynu weydiinaysuun arrimaha garsoorkeena insha Allah U diin doonaa arrimaha fatwada, waynu ka diin doonaa wixii talaana sheekha insha Allah kugu dari. Khadka xiga. Calaykum assalaam. Wacalaykum assalaam walaal, waad ku jirtaa walaal, soo dhawow. Waa tahay, waa ismaqlanahay, waayo waxaad joogtaa meel buuqa, adaa maqla, anu si fiican baan kuu maqlayay. Sheekh Maxamed, waxa uu leeyahay Maxamed Xariir, deegaanadayada xoolaha siyaarada ayaana laga guraa buu yidhi, amana laga ururiyaa, kadibna xabaalaha ayaa lagu qalaa xoolahaasi. Arrinkaasi diinta islaamku miyay bannaysay buu leeyahay. Cabdiraxmaan Faarax waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamed, qoor xanuun ayaan leeyahay, markaa salaadda marka lagu jiro qoorta haddii aan qalqalloociyo miyay dhibaysaa salaadaydii? Khadka xiga iyo daawadaa ku jira. Hallo, assalaamu calaykum. Waa ku maqlaya walaal, barnaamijka ku soo dhawow, magaca ku bilow. Waay. Haa. Waad mahadsan tahay. Su-aashii Cabdisalaam Deeq ayaa ayaynu raacin doonaa Sheekh Maxamed. Su-aashan inantan iyadana. Halo, halo, wacalaykum assalaam. Waay.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha laba su-aalood inaan weydiiyo.
Waay.
Su-aasha koowaad waxay tahay, walaal, waan xidhataa xijaab dheer baan xidhaa kulli maqaan, laakiin guriga rag baa jooga. Markay raggu joogaan xijaab gaaban baan xidhaa. Markaas taa diintu maxay ka qabtaa?
Waay.
Ta labaad waxay tahay, matalan oo kale waxaa jira, maxaa la idhahdaa, waxyaabahan dadku samaystaane iska arbacadoo kale bun iyo salool bay iska samaystaan, marmar oo kale waxbay adu iska samaystaan. Markaas waxaas anigoo og wixii loo sameeyey haddii aan iska daayo, ma waxa dembiga ayaa micnaha?
Marka maxay tahay?
Taasa maxay ka qabtaa?
Maxaa loo sameeyey markaa aad og tahay, waxaanad og tahay aad sheegtay ee arbacada iyo bunkii saloolka loo sameeyey waa muxuu yahay?
Walaal, waxaad dhici karta inay arbacada bun iyo salool inay maalin gaar wax u yeelaan, adigu maalin gaara inay wax u asteeyaan, waxay doontaba ha ahaato, bun iyo salool inayna ahaan, laakiin maalin gaara waxbay u asteynayaan, soo maha?
Waxaanad og tahay aad sheegtay ee arbacada loo sameynayo, laakiin maxay tahay?
Dee matalan oo kale maanta waa arbaco, waxay ku odhanayaan bun iyo salool baan samaysanaynaa, maalmaha kale laakiin lama samaynayo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad baa mahadsanta fadiilata sheekh.
Su-aasha gabadhaa hore waxay leedahay, hooyaday waxay iga tagtay anigoo yar, xaq miyay igu leedahay? Haaway kugu leedahay. Xaqii waalidnimo ee horeba kugu lahayd haddaad la joogi lahayd unbay kugu leedahay. Waalidkana lalama garnaqsado. Hadduu kugu qaldamo aduu kuma qaldami kartid, xaqiisii wuu leeyahay. Mar walba waa inaad raalli geliso. Marka dhallinyaradu isku dhararinta waalidka ay isku dhararinayaan waa qalad. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam, jannadu waxay ku jirtaa cagaha hooyada, oo hadday kaaga dhaqaaqdo unbaad geli. Marka raaligelinta waalidku waa waxa Ilaahay uu kaaga raali noqonaya subxaana wa tacaala. Marka hadduu ku dayaco iyo hadduu kaa tago, mar walba adigu waajibkaagii waad gudanaysa iyo wanaajintiisii. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Hadduu xataa gaal yahay baa Ilahay uhi adduunyada wanaaji oo arrinkiisa wixii uu baahan yahay.